Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay sharaf noo ahayd annagoo guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada inaan la kulanno wasiirka maalgashiga si aanu u xog waraysanno, maadaama uu yahay wasiirka aanu xidhiirka la leenahay iyo wasaaradaha aanu u qaabilsannahay. Marka waxa weeye maanta waa wasiirka waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u ajiibay dacwadda oo ku yimid wakhtigiisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, kolleyba waxyaabahaanu ka wada hadalnay baad jeceshihiin. Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee maalgashiga, sharikadaha maalgashiga, inta sharikadood ee maanta shaqaysa, inta timid oo haddana ay suurtoobi weyday inay hirgeliyaan shaqadooda, caqabadaha iyo carqaladaha hortaagan maalgashiga dalkeennu, sida uu noogu soo warramay wasiirka iyo sida dadkeennu oo dhan ay ka warhayaan. Waa dhul nimco ay fadhido, raw materials fara badan leh, khayraadkiisuna mid aan la soo koobi karin uu yahay oo cid walba danaynaysa. Intuu sharikadooda timid iyo inta qof ee maalgashi rabtay markuu noo warramay, waanu dareennay ahamiyadda ay leedahay, ahmiyadda uu leeyahay dalkeennu iyo khayraadkiisu. Marka arrimahaas baanu ka wareysanay, si qoto dheer ayuu isaguna noogu faahfaahiyey, wuxuuna nooga warramay wax allaaliya wixii carqaladaha iyo caqabadaha hortaagan. Waxa ugu muhiimsan waa xeerkii maalgashiga. Xeerkaasina madaxtooyada ayuu ku dambeeyey, wayna ansixiyeen, waxayna ansixiyeen kalfadhigii 51aad bay ku ansixiyeen, ya 63aad iyay ku ansixiyeen, waana soo gaadhayaa si deg deg ah sidaan uga codsannay wasiirka iyo madaxtooyada lafteedaba, waayo waa xeer muhiima, xeerarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ay ku kobcayaan weeye. Marka arrimahaas oo dhan baanu ka wareysanay wasiirka, waan u mahad celinaynaa. Miidiyahana aad bay u mahadsan yihiin inay iyaguna diiwaan geliyaan hawshaas. Waanad mahadsantihiin.